Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Waxay la fadhiya legendka weyn, kabtanka afka iyo gacanta, Master Bara.
Gacanta macnaha raashin cunitaanka maa ka wadaa?
Anseertu qaad adiga.
Bismillah, geedka taa wadani waaya.
Wadaniga dhabta Allah.
Wadaniga dhabta aloo dhowr waay.
Aad iyo aad.
Waa ku dhowahay saaxiib Barbaarta Media Show. Asxaabta ku xiran oo dhan waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin Allah ni xafido.
Aad iyo aad.
Dhibaato walba oo jirtana maaragta ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan Allah ka dul qaado. Idinkana waxaan idin rajeynayaa caafimaad aad iyo aad u ballaaran.
Si fiican.
Maanta marti kuma ihi, channelkan waa channelkayga labaad.
Aad iyo aad.
Waa channelka aadka aan iskugu taxano, mar walba aan isla socono oo maaragta best my brother iskale.
Aad iyo aad.
I'm here, intaan fadhiyaa.
Okay, thank you, brother.
Sis.
What sister?
My no sister.
Okay. Master Bara, dabcan wax waaye aniga halkan waxaan usoo fadhiisanayna marka hore aan u ducino walaalkeen, saaxiibkeena Baba J oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi xaalad caafimaad u tagay. Baba wuxuu markaasi la kulmay dhakhtarkii, iyadoo laga qaaday dhiigagii guud ilaan marka qofka operation lagu sameynayo waxaa laga qaadaa dhiigag kala duwan, testi oo dhinaca ha noqoto dhiigag kala duwan oo caafimaadkiisa guud ah, in markaasi wadnihiisa la cabiro, halka uu markaasi Heerkulka heerkulka uu yahay, waqti xaadirka in la qali karin kale, maxaa yeelay qofka dib barjarkiisu kacsan yahay.
Testi oo maraya. Heerkulkiisa.
haddii xaalad kale Ha, haddii oo dhiig jiro inuu kor u kacsan yahay, wax walba baa laga baarayaa.
Qalin ma geli karo. Sokor hadday jirto.
Sidaa daraaddeeda marka saaxiibkeen waxaan u rajeynaynaa caafimaad Taama, maadaama inta badan waxyaabaha la iska jikimaayo ta marka hore in marka hore caafimaadkaasi guud u maro oo markaasi wax general ah oo dhammaan markaasi dhiiga kala duwan laga qaaday.
taama.
Dhiiggaas ujeedku waxay yihiin sidii qofkan lagu qal lahaa. Qof kastoo qalin lagu sameyna waa laga qaadaa. Haddii qofka uu, waxaa laga yaabaa qofka inuu jiro kale suukoogana kusoo korortaas ka macquula.
Aad iyo aad.
Waxaa macquula in pressurekiisa uu naxo oo ka naxsan yahay qalinka lagu sameynayo, hadduu aad u kacsan yahay oo kale, waxaa leeyahay dibaa loo sii dhigaa. Marka natiijada waxaa la sugayaa oo kama dambaysta Baabajey dabcan saacadaha soo aadan, haddii qaliinka markaasi oo isla la sameyn doono toddobaadkan gudihiisa ama haddii maalmo markaasi dib loo dhigayo. Waxaan u rajeynaynaa dabcan caafimaad waara, maxaa yeelay Baabajey oo banooni nala balajeenaayo oo dheelayo abaa waa u dhaarsanahay.
Aad iyo aad.
Waa rabaa banoonigaasaa rabaa.
Maya,
I love this game uu dhihi jiray Patrice Evra oo Manchester laacibkii hore Manchester ahaa.
Asagana daraad muuqaal yar oo soo duwa asoo banooni gacanta ku hayo Uu soo gatay.
Had banooni waa soo gatawo.
Marka Ilaahay riyadiisa ha u rumeeyo.
Meeloo dhigtay.
Reer Barbaarta Media waxaan iga rabnaa ducada waa idinka dhankiina. Baabajee keliya maaha taa. Qof keliya, Qof walbo muslim oo dhibaataysan inaan u wada duceyno.
Baabajee weliba ani waxaa hubaa. Aad iyo
Xaalad xunan ku wada jirnaa. Meelaha qaar corona kusoo kacay. Dhibaatada maaragta meel walbay saameynaysaa. Marka walaalkeenna aan u duceyno, annagana aan isku duceyno.
Si fiican. Aad iyo aad. Weli Baabajey waxaan ku hayaa, Ilaah hadduu caafimaad siiyo oo baaba isu taagan bidixlenu noqona horta.
Asa bidix waaye, bidix waaye.
Banooniga isugu hore bidix inuu bilaaba hubaane oo bidix u wadanayo.
Ile markiisa hore socodkiisaaba cagbedel ahay ma aha. Marka waxaa waa Ilaahay maaragta waxaan rajeynayna Ilaah uu rumeeyo rajadiisa.
Ilaah rumeeyo. Laakiin wuxuu noqonaa 30 jir laacib ah.
Been ma aha, insha Allah.
Weliba kooxa badanaa isku dagaalaya, maxaa yeelay waa macnaha waxay ka dhigantahay qofka 30 jir hadduu banooni hadda kusii bilaabo, isagoo hadda yar camal oo akademi ka soo baxay.
Experience waa marka.
Experience waa haystaa. Marka adduunka laga gadi karaa xitaa.
Sax waaye.
Ilaa akademiya wuxuu noqon karaa qof akademiya hadda galoo kale.
Si fiican.
Ilaa hadda banooni bilaaba mogta darbeenta la baraa, waxaa la baraa, maxaa la ii sheeg, banooni qaabka loo shudo, qaabka oo dribbling loo sameeyo, qaabka overlap loo sameeyo, qaabka macnaha Overlap waa sameeyey.
Asagoo overlap horeba uu soo sameeyey. Waa sameeyey.
Weli waa ku fiican yahay karoosada.
Weli waa ku fiican yahay karoosada.
Baabajey karoosada kornooyinka waa ku fiican yahay.
Insha Allah.
Anaa hubo.
Walaalkeena Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Reer Kenyana waxaan leenahay horta maasha Allah.
Reer Kenya horta wax waa legend.
Waa legend waaye, waa u wada kaceen.
waa u wada kaceen. Dhammaan halkan waxaan ugu mahad celinaa dhammaan tiimka u kala kacay, saaxiibkeena ee qurux ku dhiigle Cadnaan Model, Maariish Jeceelow, Amiin.
Jeceelow, Jeceelow, Amiin. Looma kala harin.
Dabcan oo wiilo oo mar kasta garabkiisa ah.
Dadkaasna waxaan leeyahay
dabcan looma kala harin iyo tiim kaloo badan markaasi
oo shaashadaha aan kasoo muuqanin, fantastic si fiican.
fantastic xitaa, fantastic xitaa, legend.
Intiina waxaan leenahay saa jeceshiin Allah nii yeelo.
Legend fantastic. Aad iyo aad.
Waxaad caddayseen walaalnimada yaa heerka ay agtiina ka taagan tahay caddayseen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Dad waxaa tihiin qalbi nadiifa ay wallahi inaan beenii sheegayn, waanay wadanaa annaga.
Aad iyo aad.
Maanta waxa aad samaynaysiin ogaada, Beri in idinkana maaragtay ay nii gelaysa meel fiican.
Aad iyo aad.
Ajri xasanan Allah niga siiyo. Waxaad u noqoteen maanta il iyo indho iyo luga u noqoteen. Asxaabtaasoo dhan waxaan leeyahay iyo inta kale aan ka soo muuqaninba in maaragtay la arko, kulligiin waxaan leenahay reer Kenya madax korkiisaa noo saarantihiin.
Aad iyo aad.
Haddii aa maqashiin haraka haraka heena baraka ya Tembea mazuri ya kuwareri angalia unasema iko freshi.
Haye. Haye.
Dadkaasoo dhan wacnaa waxaan igu salaamnay afkiina.
Si fiican. Aad iyo
Simba nakuja, libaaxa imaado.
Simba nakuja, libaaxa imaado.
Libaaxa imaado.
Marka Baabaji libaax waa yimid.
Libaax waaye.
Libaaxa, ha loo kala Ha loo kala kiciyo.
Marka Simba nakuja laga dhigay. Ha, aad iyo aad.
Reer Xamar wax waa aad ugu xiisan.
Dhaxdhuuqsi ninka ugu horreeya keenana waa nin la yaqaano waaye.
Aad iyo aad.
Dhaxda laga gooyo camal mid inta maraya galaya asxaabta way jirtaa iyadan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baasha waa dhaxdhuuqsi Ninkii tumaraya waaye.
Dhaxdhuuqs waa ninkii keenay, ninkii tumaraad. Aad iyo aad.
Ma fahmay?
Dabcan wax waaye, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, reer Kenya lama marka lama iloobi karo.
Lama iloobin.
Waxqabadkoodii.
Waxaad arki doontiin markaa inta imaadiin aa arki doontiin.
Waa dhammaan waa loo kala kicinaa. Hadda saaxiibkeena Cadnaan Model Muqdisho waa soo laabanaa u dhahay, wuxuuna hadda qayb ka yahay dadka inta badan waqti ugu badan Baabajee geliya gaarigiis.
Waa shaqadeen.
Waa ninkaas magaalada Nairobi abu afar lugood ku wataa.
Been ma aha, Cadnaan Model aan muxuu ugu soo aaday maka seegay baabuurkeyga oo lugtiisa dhar lagu dhaqaayay.
Dhar baa lagu dhaqay.
Haa, maalintuu imaanaya saasuu igu soo aadmaan baabuurkeyga ku wadi.
Kaagaa ku wadi lahayd. Baabuurka lama saari lahayd.
Baabuurka ma gariigaa la saaray, hal lugaa laga furo, dhara lagu dhaqaayay.
Ha, okay.
Maalintaasoo imaada, maalinta ku xigtana wuu baxay.
Haddan teeda kale banooni oo qawribna xitaa saaxiibkeena Cadnaan Model.
Wuu baxay.
Haddana waa ninka inta badan hadda Baabajey waa waqtiga isbitaalka la hadda la garab la socdo isbitaalka la aaday.
La socdo, wallahi waa arkay.
Cadnaan Model, saaxiib aad u mahadsan.
Saaxiib guulan ku rajaynaynaa iyo asxaabta kaleba.
Legend nin waxa waa weliba garoonkan hadda ka hor jaamacadaha gool ka dhaliyay.
Goosha adduunka.
Goolkaas xitaa wuu ku anfacayaa, lacala CV ku xareysan karaa.
CV ku xareysan Mareykanka lagu geyn karaa.
Mareykanka lagu geyn karaa.
Cadnaan meeshan waa ku
Waxaa dhihi kartaa ciyaaryahan weyna ahaa, qarna uu ciyaari jiray. Xitaa daawada garoonka.
Muuqaalkaas sii gooso Cadnaan ee Kenyana waa ku daahda, ma fahantay?
Haye.
Haddii micyaha aa suratana gooni waay Kenya, laakiin baraada waxaan ku leeyahay nin dheer hataa, ma fahantay?
Si fiican.
Three point dhalisna waa anface, basketna waa anface.
Kubadda cagtana waa anface.
Kubadda cagtana waa anface, nooba taa birta dhulka le ugu dhufanay, ma fahantay?
Hadhow xitaa gaalada waxaa dhehaya aniga laacib aan jiray, haddii lacala banooniisa dimi noqoto waxaa leedahay shoog waxa waa leedahay wadanka
Hadda qurux qurux ku dhiigla hataa laacib waaye. Laakiin been kuuma sheeg, qurux ku dhiigla baraada lugihiisa gacme wallahi bila, laakiin laacib.
Laakiin laacib waa.
Ani markaan bacaadka aan ku dheelayo Ani waa ka weynaa, moogtahay?
Si fiican, Bulxubey. Aragnaa naga wadaadi.
Adiga waa kaa weynaa, laakiin adiga marka kor lagaa fiiriyo weji soo daahaa leedahay, wallahi bila, wallahi.
May, laakiin marka laga hadlo, kabtan, anaga anagoo yaraan ku daawi jirnay.
Si fiican.
Qurux ku dhiigla reer
Adiga markaas dabaal ma ahayd, dhaadhaan ma ahayd marka adoo yar idaawan jirta, dhaadhaan ma ahayd.
Ee dugsiga inta soo gambi dartaada maa jiray.
Koo geeska fadhiisan jira oo cadka buta carada ku jira miya?
Ma carab ku jir laakiin markaas.
Waa dhidhimin jirta mo.
Waa fiirsan jir laakiin.
Qurux ku dhiigla marka been kuuma sheegaya brother, labadiis lugataa markuu soconayo fiiri.
See waay?
Waa mataani inay yihiin camal u dareemaya.
Okay, bidixdiisa midigtiisa ka hor.
Bidix iyo gurtiisa dhahday.
Hal lug lama qoys.
Hal lug miya bidix iyo gur? Asagaa bidix iyo gur lagu egyihiin lugihiisa.
Macnaha hal lug loo malayo lugihiisa.
Laacib waa laacib bilzoon adduunku u jeclaa. Marka anaga bacaadka aan ku dheelno, Aan maaragta kambi aan ku maqanay, banooniga suruna bilzoon loo gamaano.
Si fiican. Macnaha takaami lagu maqayo banooniga kugu dheeli jiray.
Hadda ma arkin oo soo fadhiyo iska boodaayo.
Hal mar haa.
Fudeedna macnaha oo jir ahaan fudeedkana maxaa waa exactly oo ka yahay.
Waa khatar uu
Jilibkiisa intana been kuuma sheegayo, jilib ma loo kan. Jilibkiisana wuxuu u dhigmaa xusul, maadada xusulka, jilib oo xusul oo leeyahay. Wallahi qurax kuliil bulxee ilmaha yararka markuu qabto, qofku dhub ku siiyo jilibka.
Tiibisha.
Cunuga tiibisha laga helaya.
Hore raajtaa laga saaraya.
Raajo waa looga saara raajo. Waa toore toore.
Jilib toore ah waay.
Jilib toore uu qabay.
Jaa cunug waxaa ku taala urug.
Ha, maxaa la cunugan toore maa waa lagu murmi jiray isbitaalka markii la geeyo.
Si fiican.
Waxaa la dhihi jiray jilib waay.
Ilmahana kiis waa waxaa la dhihi jiray qurux.
Hadda ma arkino markuu fadhiyo, ma arkino jilibkiisa waay.
Mudac waa taagan yahay.
Ilmahana kiis waa waxaa la dhihi qurux kuliil magacaas.
Surwaalada markaad meelaha ka jeexan oo wato, macnaha wax maalada jilibkaa jeexay.
Jilibkaa jeexay. Sheeno ma aha.
Sheeno ma ahan.
Qurux kudhiigla. Qurux kudhiigla aniga weede. Sarwaalka hadda hadduu soo gato cuseeb maho, jilibkiisaaba sakiina kii fashionku ka dhigaa. Kuwii waa soo duleelsanaa.
Jilibkaa duleelina.
Jilibkaa duleelinaya.
Original ma dhihi karna.
Original ma la dhihi karo.
Ma dhihi karna.
Jilibkiisaaba shaqo qabanooyaba.
Okay, waa Okay, jilibkaas waa naafaca Baabajiye aan ugu yaboon.
Maraykanka dootaga aad u anfaca. Birimo waa.
Ugu yaboona Baabajiye. Ya.
Taasna
ila Baabajiye daraad kaftan wuxuu soo dhahay, Baabajiye wuxuu dhahay Wiilo jilibkeeda ma lii gelin karo dheh.
Qurux kuliilkiisa.
Waxaa waa ballaaran oo dhan macnaha.
Kii qurux kuliil fiican.
Keygana waa yiri. Qurux kuliila markiis waa laga yaabaa isku lug inay yihiin.
Isku lug waaya waxaa laga fiirinaa size-ka laga fiirinaa no.
Size. Si fiican.
Lugta dishinseeda maaragtay. Alloomis hadday inta u shuban tahay.
Waxaan kushinata lamo.
Kushaneetaa lahaa.
Sax.
Marka kushaneetadiisa waxay tahay doobiya u shaqeynaya asaga.
Sax, si fiican.
Jilib oo biro wato waay.
Aad iyo aad.
Qurux kuliil jilibkiisa qofku dhub ku sii basa Kenya ma lala dagaal moogtahay?
Maxaa dhacay?
Qurux kuliilu ku aragaa lasku habaaraa Kenya.
Maxaa dhacay?
Jilibkiisa teetana lagaa duraa haddii saaxiibkii qurux kuliigle.
Ah, intaasna kaftan iyo suubis waxay ahayd.
Adduunka loo soo jeclaa.
Abo abo.
Wallahi Markuu imaado iskool Jabuuti geesuu jeclaay markuu fadhiisanayo.
Geedaada camal miyaa macnaha?
Jaaw shan bac loosaa la wataa.
Waa jaabka la gashanaya.
Markii la cunayo qof dareemaysa male.
Haye, maxaa dhacay marka soo baxsana?
Wuu soo baxsanaa dhaylow Wuu qarsanaano.
In la arko wadida? In la arko wadida?
Dad saasaa jira moogtahay.
Si fiican ha in waxa la shaagaray diiday.
La sheer gareeyo.
Aad iyo aad.
Marka aad u mahadsantihiin asxaabta.
Waayahay, asxaabta aad baad u mahadsantihiin saaxiibkeena Baabajey.
Ha u duceyno. Intaas kaftan iyo qaraaxo madadaaladaas idinkaa nagu talagalay.
qeybaha dambe kaftan maadaama anaga waa reer kaftan iska nahay oo ciyaal Xamar wax waayo. Waxaa la inta badan waa iska kaftan badan.
Oo waa iyagoo qoslaya maaragtay kaftan ku dhex qarinaya.
Macnaha kaftan iyo wax waa jiro iyo forjo iyo wax waa ciyaalka xaafadaas ku nahay.
Maantana waa ii jeediin.
Maantana waa jeesteen.
Najiiba iska bareejo dhow jaakada gacanteeda iska cararaysataa.
Dabacday og tahay.
Jaakada Taadana kafee oo jidka dhumi moo ya.
Ha. Ma abu wala smac fiir wala.
Wallahi May midabkeeda waa, laakiin abays lugaale mu eko markay gaduud ay tahay ay kasoo baxayso carada gaduudda.
Midabkeeda.
Shaatigan dugsi saraan kugu nacay baadi tirsama ka wadataa ya.
Maya, adduunka fiir labiska laga qaato waa cadaan.
Hay cadaan ma kaa dhamaahay?
Adduunka midabka cadaanka muxuu qaali u yahay mataqaana bara? Hadda baawar cadaan iyo baawar madow isku qiimaa.
Isku qiimo maaha.
Hay, qof cad iyo qof madow isku qiimaa.
Isku qiimo waay, bini aadan isla yihiin.
Bini aadam waa, laakiin bashar isla mid ah.
Nin walba dooqiisu ka ciyaaraa. Laakiin aniga been kuu sheegay. Najiiba mar walba aan ku shaatiyaashaada cadka ma aragtay iskuma eg horta anaa hubo.
Sababta gaari cad iyo madow oo qaali loogu Haye, sax waay, waa badan yihiin.
Laakiin been kuuma sheegaya, ninka adig ku arka markuu shaati cad kugu arko dugsi saroo soo xasuusanaa.
Waagi hore.
Waagi hore.
Iyo markaas suwaal oo kaaka ku qaata ma way.
Kaaka hadda waa jiraaye.
Hay.
Hadda aad jaakada haddaa iska dhigtid sarwaalka madooga sarwaalka madooga iyo shaatigan haddii maqaayadda fadxiga aa istaagtida waraa kabalyeer wax ii keenaan lahaa.
Hay. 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 Sidaa daradeed adiga jaakada Ah, ku dhex Waa ku dhacda, ha, maxaa dhacay?
Jaaka ku dhex qadano. Ila marabti meelahaas waa u badan tahay.
Maqaayadaas gali kara ma
Ayaan anoo labistay. Waxaan galay maqaayadan ii sheegay Karmel.
Hay.
Waa shiiniin oo dharcadan wataa moogtahay.
Dhexda ku dhuuqsan.
Dhexda ii dhuuqsan. Meesha soo maraysa laba meel fadhiisa. Kabalyeerka kaale kaale kaale. Saaxiib noo keen ee ii sheegay menu noo keen. War menu maxay tahay? Anoo soo dhiwa labisanana idinka menu.
Waa jeesteeno aniga.
Nin jeesteeno menu u dirsanaysa. Markaasaa waxaan dhahay excuse me.
Aad iyo aad.
Asxaabta aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin saaxiibada. Aan u duceyno walaalkeena Baabaje insha Allah in uu qalinkii marka Ilaah inuu ku guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad uu ka soo helo, maxaa yeele halkaa caafimaad buu u tagay. Dabcan waxaan u rajaynaynaa in Baabaje isagoo caafimaad taama inuu qabo halkan markaa uu soo gaaro. Waxaan ugu duceynaynaa Rabbi in markaasi uu riyadiisii U rumeeyo.
U rumeeyo.
Waa loo xiisay.
Muslimiintan Muslimiintan meel walba ay joogaan ha u soo duceeyaan.
Baabaje daraad waxaa lagu xiisaa dhama taxmul markaa imaanaysa lagu soo dhaweynaa nin mamaya iga dhaafee, maxaa Kenya ka imaaday?
Kenya maxaa waddan kale waaye.
Habu wadan kale ku maqladaan dhaa mogtaade. Marka waxaan kula ani muudi camal kula masjuuda kula marka dhow marka.
Marka asxaabta aad u mahadsantihiin. Muuqaalkana dunii soo gaaran share gareey, asxaabtiin la wadaaga. Aniga Najiib isku duubanna waxaan leenahay sidaa iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.